Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Halka aad nagala socotaan waa Somali My TV, Somali My TV oo caalaba inooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idiin soo galno. Caawa toddobaadkan barnaamijkeenana waxaanu ku eegi doonaa, sida aad la socotaan, iskuulo fara badan ayaa ku yaala gobolkan Minnesota. Arday fara badan oo Soomaalina iskuulladaasi way wada aadaan. Dadka Soomaalida ee halkan degan ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 100 iyo intaasi meeshaasi ay u dhaafeen. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu ku soo qaadano barnaamijkeena. Waa waxaaba la yidhi magaciisaba waa Best Academy East. De waad iska garan kartaan Best Academy macnaheedu oo weliba faahfaahsanna founderka ayaa nala jooga, asagaa inoo fasiri doona haddii eeba yidhahdo. Sida aad la socotaan, waxa ay la fadhiya stuudiyaha Somali My TV aanu ka casunnay waalidiin ka socota iskuulka Best Academy East oo dhinacayga fadhida Fahima Cabdulaahi iyo weliba Faduun Cali. Waxaa kaloo asaguna nala jooga brother, the founder of the Best Academy, Mr Maxamuud. Dhinacan kale waxaa fadhiya waalidiin iyo weliba macalimiin iyo staff iskuulka ka shaqeeya. Macalimiinta aad ujeedaan iyo caruurteeda dhex fadhida waa Megan. Waxaa kaloo la jooga Maryan Igaal oo iyaduna ka mid ah staffka iskuulkaasi iyo brother Cali oo aad wada garanaysaan si fiican, iskuulkaas asaguna staff uu ka yahay. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali My TV.
Okay, welcome.
Waa gartay. And brother Mahmoud, I know you're the founder of the Best Academy. Me and the viewers who are watching right now, we would like to know when the Best Academy started and why do you guys call Best Academy?
Well, it actually started about 25 years ago when in my home, my wife started it in with only 10 children, and then it evolved. Now we serve close to 1,000 children in our building. Best Academy East actually started about 3 years ago. Members of the East African community saw the progress that Harvest Prep and Best Academy was making, how much progress that they were making, and they asked us to actually start a school for the East African community. And so we've been doing this for about 3 years now.
3 years. Okay, can you give us more about the schools? I mean, how many, at what level, from K through high school, or how many students are you started the first beginning, and now how many students at this moment?
So we have kindergarten through sixth grade at our school, and we have close to 200 students right now. We started our first year with about 100 students, so we've made tremendous progress over the last 3 years.
Okay. We have also waxaa kaloo ila jooga, sida aad maqlayseen, founderka inuu inaga hadlay iskuulka goorta ay bilaabeen iyo xaaladeeda say tahay. Haatana waxaa ila fadhiya waalidiinta runtii caruurtooda iskuulkaasi ayaguna keensada si aan u ogaano waxbarashadiisa iskuulkaasi meesha ay marayso. Ugu horeyntii waxaa ila fadhida Fahima. Waxaad ka mid tahay waalidiin iskuulka caruurtaada dhigata. Imise caruur baa ku dhigata halkaasi?
Shan.
Shan caruur baa ku dhigata.
Shan baa ii dhigata.
Goormaad ku biirisay caruurtaada iskuulkaasi?
This year.
Sanadkaana kuugu horreysay?
Laakiin before waa maqli jiray. Last 3 year I don't have a chance aan meesha ku imaado.
Waa gartay.
Maxaa yeelay Blaine baan deganaa.
Waa gartay.
Aad buuna iga dheeraa baska, aad baana u jeclaa, laakiin hadda ayaan chance u helay.
Waa gartay. Caruurtaada sanadkaana kuugu horreysay, caruurtaada waxay dhigan jireen iskuulo kale. Best Academy ayaad keentay. Maxaad ka dareentay sanadkan intay caruurtaada iskuulka ay dhiganayeen?
Waxaan ka dareemay wax weyn, waa ma arkin oo xagga waxbarashada, xagga ninka meesha iskale oo nin fiicana, teacheradoo teachero wanaagsana.
Waa gartay.
Aad quiet waa meel ah, different language aan dhigano, Carabi iyo Soomaali baan ku arkay. Aad baan uga helay runtiina, waana ka shaqeeyaa meesha, parentina waanahay.
Waa gartay.
Waa kaasa.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay. Faduun oo aad wada garanaysaan, gobolkan Minnesota dad badan ay yaqaaneen. Faduun, adiguna kusoo dhawo Somali My TV. Waxaad ka mid tahay waalidiinta caruurteeda dhigata Best Academy. Maxaad inooga sheegi kartaa ka duwan sida ay Fahiima ay sheegtay?
Maasha Allah, waa mahadsanta horta, aad iyo aad aa umahadsan tahay kulantaad nala kulmaysid. Best East Academy waxaan kala kulmay dadkii waxaan ahaa lagu aas-aasay iskuulka markii 3 sano ka hor uu bilaabmay. Wiilkayga wuxuu ka bilaabmay first grade, gabadheena kindergarten bay ka bilaawday. Maanta weli alaankaana maanta way nala joogaan studioga, macalimadoodii baa la joogtaa.
Marka waxbarashadooda aad iyo aad aan uga helay report cardka hadday noqoto behaviorka ilmaha oo ilmo Soomaaliyeed in iska dhib badan yihiin, sida u xanaaneynayaan, sida ugu dulqaadanayaan, sida ugu samrayaan, sida idaabta wax u idaabsanayaan. Iskuullada kale markii maad arkayno ilmahaagu wax yaroo anshaxuma uu sameeyo, intay report wax qoraan ba computerka meel loo geliyaa, hadhow toolana magacuu ka xumaanaya. Laakiin halkan waxaa loo geliyaa sidii maadaama ilmo qaxoontiya ay badankoogu iska yihiin Soomaalidu, inaa ilaaliyo waxbarashadooda damage weyn hadhow toole siduna u gaadhin. Gooni gooni loola hadlaa oo macalinka behaviorka gooni ula hadlaa, ula sheekaystaa, wuxuu dhibsanaya wareystaa. Marka aniga iskuulkani saddex sidii loo aas-aasayba aad buu i qanciyey, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto macalimiinta dhigaysta iyo meeshay ka yimaadeen. Marka anigu happy baan ku ahay walaalanka intuu ilmahay ka gaadhay oo high schoolna intaanba ii joogay.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Waa gartay. Waanu kusoo laaban doonaa. Brother Mahmoud, I mean, the parents told me that the school is the best.
Yes.
As you called already the academy best.
Yes.
So, can you tell us something about why the school is the best? Is there some specific things inside that we don't see?
I think that it really starts with the belief. We have a fundamental belief that all of our children can exceed at high levels. Then we have a longer school day, longer school year. We're actually in school about 35% longer than the typical school. Then we have a real good idea where each student's achievement level, whether they're coming at a low level or a high level, and then we adjust our instruction based on their level. We also have the best teachers. To get the best children, you have to have the best teachers. And so we have very hardworking teachers. They probably work 10, 12 hours a day to get the level of achievement of our children. Our teachers will stay after school and provide tutoring for our children. I think all of that is the reason why our students are the best. We actually rank second in the state as far as student achievement for low-income children.
And I see that low income, but where is the school located right now? Best Academy. I know people confusing right now watching the TV saying, these people saying Best Academy. Where is the Best Academy located right now?
1300 Olson Memorial Highway, right on Highway 55 in Minneapolis.
Wow, it's in the heart of the Minneapolis?
Yes.
I see that. Okay, let's just turn and ask, see the teachers, Megan, with her classmate, I mean with her students. Hi, Megan. Maggie, sorry. Hi, Maggie.
Hi.
Welcome to Somali My TV. Can you tell us how is your students right now? Can you tell us something about the students at the Best Academy?
Sure, this is my second year teaching at the Best Academy. I've taught second grade both years, and I absolutely love it. The kids are fabulous. They come ready to learn. We work hard every day. This is actually one of my students who was here last year. Hibo, you want to introduce yourself?
I'm Hibo.
Okay. Hi, Hiba. Did you like Best Academy?
Yes.
What do you like about
What do you like about it?
Long days.
Why do you like the long day?
Because you learn a lot.
Oh, that's good. Long day, learn a lot. What about, what is your name?
Hi, my name is Hannah.
Hannah, tell us about something about the Best Academy. Why do you like?
I like Best Academy because you get to learn a lot and meet new students.
Hannah, do you speak Somali?
Ha.
Okay. And ma u sheegi kartaa dadka ku daawanaya waxyaalaha ku jeceshahay Best Academy? Ardayda adiga facaaga oo kale.
Best Academy ku jeclaa because
Fiican.
You can meet a lot of people and be friends with them.
Wow, that's great. Waa hagaag daawadayaal, waad maqlaysaan caruurtii macallimiintooda la joogta xitaa aad bay ugu faraxsan yihiin waxbarashada iskuulka. Waxa ay tiri gabadhii ugu horeysay ardayda ahayd, waxaan ku jeclahay tiri iskuulkan Best Academy waqtiga dheer ee la joogayo faa'iidada ay leedahayna waqtiga dheer wax fiican baan faa'iidaystaa, wax baan bartaa. Markuu waxay ila tahay inay ay tahay waxyaalaha Best Academy loogu bixiyey inay noqon doonto ardaydu long ay joogaan ay sii wax sii baran doonaan. Brother Cali oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna ka ah maamul dadka ka shaqeeya iskuulkaasi. Cali, maxaad inooga sheegi kartaa? Dabcan Minnesota iskuulo badan waad aragtay, caruur dabcan waad leedahay, bal Best Academy loo bixiyey, bal adiguna inooga waran.
Waa mahadsantahay, Liban. Tan ugu muhiimsan oo si dhaqsa aan ugu taaban karo waalidiinta waxaa ka mid ah cunug sanadkii hore waxaan lahaa seven grade ah oo sanadkan aan usoo kaxeeyo. Sababta ugu weyn aan iskoolkan u imid, kadibna shaqaalaan noqday, ayaa waxaa keentay seven grade-kayga sanad kasta. Actually, sanadkii hore iskool wuxuu dhigtaa iskoolada ku yaal Mounds View School District, dhaqaale ahaan iyo iskuul ahaan iska fiican, laakiin waxaad dareemaysaa dulqaadkooda yar because cunugii waa la fiirinayaa maanta oo dhan. Waxyaala waxaa jirta ilmuhu ay qabaan oo waxba aan cunugba cunug kale waa ka energy badan yahay, laakiin haddii cunugii la dhaho waxbaa ka qaldan, waa laga dhigi karaa meelaan waxba ka jirin, ma fahantay? Waa lagu taagi karaa farta. Sanadkan halkaan aan usoo wareejiyey. Maanta iskuulkiisii waxaa kasoo wacay, waxaa xasuustaa yar yaroo isku galaas ahayn, wuxuu dhahay lockerkaaga, wuxuu yidhi waxaa la geliyey laba macalin oo qabiid ah dhexdood, because way ogaan waxay dhahayn wuu soo laaban doonaa this year, ma ogtahay? Marka waxa weye waxyaalo badan waxaan ku arkay ilmaha Soomaalida iskuulkan dadkii asaasay og, dad waxaa waddankan kusoo koray, waxyaalaha waddankan ka socda og, oo loogu dulqaadan kara ilmaha dhinaca kale la fiirin karo, laakiin ilmaha Soomaalida markay xaafadaha kala tagaan aan la fiirin. Midda kaloo aan su-aashan weydiiyey Mr. Maxamuud markaan cusbaa waxay ahayd, iskuulkan waa number two buu ka yahay stateka ilmaha low income-ka, ma fahantay? Meesha la isku haysto waxaa waaye dadkii lacag haysta dhib ma qabaan meesha, waxaa dhib qaba wixii marka ninkan wuxuu u sameeyey iskuulka sidii iskooladii waqtiga dheer. Hadda ninkii baabuur 10 sano wadaayay iyo ninkii baabuur sanad wadaayay isku mid miya darawnimada? Qofba cunugba cunugu ka badiyo saacado badan ka dhiganayo, waxbarasho ka badanayo, uu ka badan. Taas waa xisaabta iyo mathka readingka ay u yihiin number one. Marka waxyaalahaas ayaa kalifay in aan wuxuuna ku dhex yaalaa Minneapolis dhexdeedii. Waxaa cunnada ninka keena waa Soomaali, shaqaale badan waa Soomaali, xataa baska dadka qaada company nin Soomaaliya iskale. Marka dulqaadka badan, waxyaalo badan waxaa jira ilmaha iskoolada kale looga dhigay, la yidhi ama waxbaa ka qaldan ama magac lagu dhajiyey runucu rabaade, ninkan wuu ogyahay mana la sameeyo. Saasaa marka ugu dhiirigeliya dad badan inay wixii ay eegaan oo danta eegaan. Dantana iskuulkan waa number one wey. Waa mahadsanta.
Waa aad baad mahadsantahay. Haddaan ayadana u gudbino Marian Egaal, waxaad ka mid tahay adiguna dadka ka shaqeeya iskuulkaasi. Maxaad ku jeclaatay ama kula talin lahayd weliba waalidiinta ku daawanaysa, maadaama adigu aad ka shaqaynaysid iskuulkaasi, runtii waalidna aad tahay, aad dareemi kartid waalidiinta waxyaalaha ay jecel yihiin?
Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad maanta halkan na soo casunteen oo aad rabtaan inaad ka war heshaan iskoolkan. Waxyaalaha ugu fiican oo iskoolkan aan ka jeclaaday marka ugu horeysa waa tacliinta. Tacliintii oo aad iyo aad ay u gaareen meel sare, especially ilmaha lacagta aan lahayn, dadka masaakiinta ah. Waxaa kaloo aan ku jeclaaday sida dhaqanka Soomaalida loo hirgeliyey. Waxaad arkaysaa gabdhihii oo saf ku jiro oo qaba xijaabkoodii oo dhaqankoodii iyo diintoodii aan laga faragelinayn. Waxaan kaloo ku jeclaaday Soomaali ka shaqaysa meesha. Waxaa kaloo aan kusii jeclaado oo ugu sii daran waqtiga la dheereeye maalintii iyo habeenkii. Markii ilmihii maalintii ay iskoolka ku haraan, ma aha in ay iska cayaarayaan. Waa ilmihii haddii la arkay inuu ku liito ama math ama reading, in inta la qaato special class la geeyo oo lasoo kiciyo oo la geeyo maaragta level uu la qabsan karo, uu marna hoos u dhicin. Teeda kale waa loo dulqaataa ilmaha Soomaalida. Ilmaheenna waa iska qalqaali, waa naqaanaa. Iskoolada kale, siduu Cali sheegay, looma adkaysan karo, ama waaba la eryaa ama waxaa la yidhaahdaa ADDH iyo waxbaa qabtaan oo drug iyaa la siiyaa. Iskoolkan waa u adkaystaan, fiiro gaalahay u yeeshaan. Marka maxaa kaloo ka badan oo aad weydiin kartaa? Marka waxaan
Aad baad u mahadsan tahay. And brother Mahmoud, I mean, I don't know, parents and also the teacher, the staff, they also are talking about the school is the best academy, and it is the best actually.
Yes.
And also telling us about how the low-income people are surviving over there. And it's also, as the student was saying, they want also in a longer term to stay there in the school.
Yes.
So since that, so can you tell us about why, I mean, different than other schools to Best Academy?
Well, again, I think we start with the belief that all of our children can succeed. We have been doing this for the last 25 years, and so it's nothing that we just dreamt up about 2 years ago. We've been doing this for a very long time, and so we know what works for our children. Our children at Best Academy East last year, they increased their reading scores by 14 percentage points. So they went from 54% proficient to 68% proficient in reading. In math, it was absolutely amazing. They went from 34% to 74%, a 40% increase in one year.
Absolutely amazing, surpassing the statewide average. So it all starts with a fundamental belief that our children can do it.
Most of the people, as we know, especially Somalis, are always complaining about the behaviors, how the students been treating in the school. So tell us about your school, how you guys treat for the, since you said it helps for the low income. So most of the Somalis are low income, I know.
Yes. Yes.
So how do you guys treat any behavior? Because some of the Somalis, they just from, right, I mean, recently from back home, and they have been in a war, some they born here, and language calling also is a little bit different. So how do you guys, I mean, behave those?
Well, see, I primarily have been dealing with African American children for many years, and many of our children have challenging behaviors. So we believe that, number one, you have to manage the behavior. And so we start with the idea that we have to teach what we expect. So whether it's walking into the hallway, whether it's transitioning from your desk to the exit door, we teach our children every expectation, how to behave in the lunchroom. So it really starts with teaching the behaviors that you want. And once you've taught the behaviors that you want, then you've given children boundaries to operate in. And then after you've given them boundaries, then there's consequences after that. So the fundamental idea is teaching the behaviors that you want. And for the first 3 weeks to 4 weeks, we're really focusing on behaviors. That's our focus. We make sure that students understand why they're there. That's very important.
That's great. Ali, you want to add something?
Waxaan ku dari lahaa intii hadda soo xusuusiyey, maadaama afar ciyaal waddan ku leeyahay, statekan waqti ku filan joogay. Midda ugu muhiimsan oo aan rabi lahaa inaan dadka xusuusiyo waxaa weeye, waxaa moodaa ilma aan markay yar yihiin soo korin ama aan qalqaali noqon ama energy aan lahayn, special ilmaheena oo ogtahay anagu kolba guriga sokor bay cunaan, waa boodboodaan maanta oo dhan. Laakiin wax kasta waxaa laga dhigi karaa, nima dhashay kuma dhalin baa, wax kasta waxaa laga dhigi karaa, waa lagu adkeyn karaa, dembina waa laga dhigi karaa. Tan ugu weyn oo iskuulkan, sida uu Mr. Mahmuud sheegay, philosophyga waa number one, macnaha aaminaadda waa inuu qofku Aamina. Haddii see macallin kugu noqon karaa ama maamulo kugu noqon karaa qof aaminsan marka hore wax kaa qaldan yihiin ama aad asaga ka liidatid ama aad u qalmin oo aad maarata xayawaan tahay. Qofka hadduu waxaas aaminsan yahay, doesn't matter intuu wax ku baro, maanta dhan rajo kuma soo baxayso. Marka taasaa muhiim ah, dulqaad baa meesha ka jira. Midda kale, hoggaan waxaa ku jira, leadership. Dad waxaa jira Soomaaliya oo way arag ah oo maaragtay gaal dil kartiisana si baa la ilmihiina toosin kara, iskuulkiina la socda oo kalifaya inaan maaragtay aysan gaarin wixii dadkii meesha wax kule stake baa ku leedahay, lagu warsanaya. Meelaha kale xataa volunteer laguma ogola iskoolka ilmahay dhiganayaan last 10 years. Waxaan kaloo kusoo gabagabayn lahaa hadda nasiib wanaag, bisha waxaan malaynayaa bishan October inaan xiri doono enrollmentiga oo hadda aan ku soconno xoogaa yarka. Hadda September markii iskoolada Labor Day weekend lasoo laabto, few seats baa hadda available oo harsan. Octoberna waxaa laga yaabaa inuu tago maaragtay waiting list la gaaro. So waxaa la wixii family ah iyo dhammaan dadku inay ka faa'iidaystaan oo qofkuna markuu kuu hiliyo waa waxyaala ii soo jiitay. Ma jeclayn inaan saacadan iskoollo iyo macnaha muddan kasoo shaqeeyay 5 sano, 7 sano kahor charter schools. Ninkan waxaan ka dareemay nin hiila ku jirto inuu yahay, dhiig leh oo fahamsan waxa annaga aan maaragtay ka cararayn. Waxa hadda annana lagu sameynayo, xabsiyadana la gelinaya ilmahan, 100 sana lagu sameynaya dadkan. Marka hiilada halkaas ay isugu gelisay aniga meesha in marka dadka ay ka faa'iidaystaan, ilmihiina dib maaragtay loogu soo dhiso oo intuusan ka buuxsamin. Telefoonkiisana kolba iskuulka iyo website-ka Mr. Maxamuud will mention that.
Okay.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Somali My TV. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay oo ahaa Best Academy East. Waa iskuol runtii ku yaal Olson Highway, bartamaha magaalada Minneapolis ayuu ku yaalaa. Runtii iskuulkaasi waxaana la fadhiya founderkii iskuulka sameeyey oo Brother Maxamuud ah. Waalidiintiina waad maqlayseen hadalkooda iyo weliba dadkii ka shaqaynayay. Mar haddii dadkii ka shaqaynayay lay aan keenin lahayn, laakiin waxbaad dhihi lahaydeen, laakiin waalid baa fadhiya. Waalidkii laftirkooda kama shaqeeyaan, laakiin caruurtooda halkaasi ayay ugu bogeen. Weli waalidiintii ayaa la fadhida. Dadka ku daawanaya, Fahimo, waalid sidaada oo kale ah caruurna haysta, maxaad kula talin lahayd waxbarashadooda caruurtooda?
Okay, waxaan aboo kula talin lahaa, maxaan ku rahdaa, horta muhiimadda waxa weeyaan waa waxbarashada.
Waa gartay.
Second waxa waaye qofka teacherka, qofka meesha iska leeyahay, ma ku kalsoon tahay? Ma yahay qof fiican? Ma yahay? Haddii aadan xataa albaab iskama garaaci karti haddaadan qofku fiicnayn, soo ma ogid?
Exactly.
Haddii ayna ma arkin oo ninka meesha iska leh waa isagana waa nin madoowa, waa nin muslima, waa nin yaqaana dhaqanka Soomaalida. Waxaan, maxaan ku rahdaa, aan kula talin lahaa marka Soomaalida i daawanaysa ama parentigan oo kale oo ciyaalka leh inay ka faa'iidaystaan opportunitygan, ma fahantay? Oo ah, maxaan ku rahdaa, anagoo baskeeni Soomaali yahay. Soomaali waad aragtay, gaalada markaa baskooda raacdid way complain garaynayaan. Ani hadda ka hor iskuul aan joogay waxaan arkay iyadoo lagu khasbayo iskuullada dadka. Waxaan ahay markay macalimiinta iskuulka ardada geystaan la shaqeeya as volunteer ahaan, uga baahnayn shaqo, because waa inaan ogaadaa meesha aan ilmahayga geeyey waxay yihiin, waxay qabtaan, waxay cunaan.
Waa gartay.
Waxaan arkay ilmo suub yaanya lagu khasbayo laba wuxuu ii jiraa two block oo laleeyahay credit lagaaga goosanaya, cuntadii oo fiican, baskii oo Soomaali oo fiican, teacheradii oo fiican, ownerkii oo fiican. Waxaasoo dhan baan anigaan ma arkin. Oo marka waxaan dhihi lahaa inaf hadda waan haysanaa, laakiin imaada, arka, nala shaqeeya, volunteer ahaynaa, xataa shaqooyinaa furan aad imaan kartaan. Maxaan ku rahdaa, kana warhaya, because parentigu hadduuna always imaanin oo ilmihiisa ka warhaynin, macalinku hadduun ku garanaynin, kuma ilmahaaga lama respect garanayo, soo ma ogid? Marka ilmihii haddaa la shaqaysid, haddii macalimiinta la shaqaysid, adigana waxa weeyaan ilmihii waa la shaqaynaya si fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Brother Mahmoud, aan Fatuma usoo noqon doonaa. And some schools, they don't allow for parents walk in straight and also see their students in the classes. Can you tell us about this, your school?
Oh, we encourage parents to be involved in our schools. So we have parent meetings every month. And one of the things that is very exciting about our program, Target Corporation has a program called Meals for Minds. They give 22 pounds of food for every child every month. I mean, just a wonderful support system for parents. We have people that work with parents, and so parents are a very important aspect of our program.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa. Sidaan horeba idinku sheegnay, maanta waxaanu dhex joognaa Best Academy. Waxaanu idin tusi doonaa weliba ardaydii iyo sawiro kale aad naga daawan doontaan Somali My TV. Fatuun, caruurtaadana way lala joogtaa galaaskii macalinkooda halkan ay fadhiyaan. Marka waalidiintu badanaa waxyaalaha ay ka cabadaan, macallimiintu ay ka sheegtaana badanaa u badan iskuulkii markay rabaan inay soo galaan, waxyaalaha kale raashinka dhinaciisa ayay badanaa ka sheegtaan iyo basaska dhinaceeda. Marka adigu maxaad markaa aad u sheegi lahayd waalidiintaasi? Howlahaasi mala kulantay adiga?
Waan la kulmay. Waxaa meeshii yaalla horta waalidku markuu ilmihiisa keenayo, mataqaana, inuu hubsado macalinkuu keenayo, iskuulku keenayo. Marka amarkii Ilaahay, markaan aniga iskuulka keenayay, Soomaali ahaan iyo dhaqankii iyo waxaasaa u keenay. Markii dambe aan bartay ardayda macalimiinta ka shaqeysa, maasha Allah, Ilaahay hadaaye, dad waxay noqdeen ilmahooga ay ardayda u ah u dhaqaaleeya ilmo ay dhaleen oo kale. Oo maanta haddii maad arkinoo wax ka maqan yihiin, iyagiibaa u keena. Haddii school supplies uu ka yaryahay, iyagiibaa u keeno, jeebkooga kala baxa. Hadduu ilmuhu maad arkino basku ama ka tago ama ay dhibaato timaadoo kale, iyagiibaa qaado oo xaafadahooga geeya. Waxay ula dhaqmaan ilmahaasi sida iyagu ay dhaleen. 3da sanadoodan joogayba Saddexda arday bay kala lahaayeen. Sanad kastaba wiilkaygu arday gooniyuu lahaa, macalin gooniyuu lahaa, gabadheedu macalin gooniyay lahayd. Marka maasha Allah, iskuulkani aad buu ma arkina ilmaha usoo jiitaan, ama qalbigooga ama waxbarashadooda ama edaabtooda. Ilmaha Soomaalida aad baan u qalqaali yihiin oo u fudfudud yihiin oo u carar badan yihiin, oo marmarka qaarkood waxaad isdhahaysaa 5 mirir ma fadhiisan karaan meel. Kuwan waxay u leeyihiin samir iyo dulqaad. Waa dad loo soo tababaray ilmahani, waa inaad loo dulqaato nolol samro. Marka wiilkeyga iyo gabadheeda, maasha Allah, meeshooda meel fiican bay maraysaa. Macallimiintuna waa macallimiin aad u fiican oo ani kolleyba ii qanciyey. So waxaan ku dadaali ku oran lahaa waalid kastaba ha yimaado, bal ha fiiriyo wuxuu kala kulmo, marka hadhowto la go'aan isagu ha ka gaadho meeshu ilmihiisa geysanayo.
Waa gartay. Iminkana aan ku wareejiyo macalimida nala fadhida iyo weliba ardayda. Sida lagu sheegay, caruurteenu dhinaca markay cabaan ama ay cunaan waa waxay qabaan orod badan bay sameeyaan, energy badan baa ku jira. So badanaa Magan aan weydiino ayaduna siday u dareemayso. And can you tell us, I mean, the students, I know they are more energized, they're running a lot. Tell me about how you feel when they, I mean, doing all that stuff, things like that.
I absolutely love being in the classroom with my kids. Last year I had 32, and this year so far I'm up to 27. It's a lot of bodies, but we get a lot done. I love our longer school day for that reason. And also, we've already done 2 weeks worth of lessons. Many schools don't even start until Tuesday, and we've already been doing stuff for 2 weeks, right, guys? I'm also really excited about our brand new library. Last year we were lucky enough to have Target donate a brand new library with thousands of books and computers that our kids will get to use once a week this year.
Wow, good.
That's good. That's great. That's great.
Can we ask you how many, 27, how many of these kids are from Somali parents and how many are not?
All of them. Our school's almost entirely Somali, which is one of the things I love about it.
So you feel like you are in Somalia.
Yeah, well, we get to support culture, which I think is really nice.
Okay.
Good. Yeah.
That's good. Ali, aan kugu soo laabto, and since aad maaragtay aad ka shaqaynaysa iskuulka and runtii gobolka Minnesota in badan aad deganayd, and waalidiintu and way reer guuraa Soomaalida waa iska taqaanaa. Marka waxyaalaha adiga aad kula talin lahayd oo talaa usoo jeedin lahayd maxaa ka mid ah, Cali?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, waxaan qabaa adduunka Ilaahay waxyaalaha Soomaalidu aan qabno ama community ahaan u qabno dadka oo dhan way qabaan. Iskuulkan wax kale anigu kuma jeclaanin, waxaan ku jeclahay markaa iskuulka timaadid waa iskuul dadka jooga ay caddaysteen, aana ka dareemaysid maaragtay dadka maamulka ama aasaasay inay aaminsan yihiin inay wax baraan ilmahan danyarta ah oo Soomaalida ah ama u badan ilmaha kale oo dadkan maaragtay waddankan loo yaqaano, annagoo kale minority loo yaqaano. Marka waxaan ku talin lahaa de qofka inuu meeshii dan ugu jirto ilmihiisa u raadsado. Anu family ahaan iyo shaqaal ahaanba waxaan ka dareemay in meesha wax faa'iido badan ku jirto, wax weyn ilmihii ka baran karaan.
Waa gartay. Marin Cigaal, dabcan waad tahay waalid oo ka shaqeeya iskuulkaas Best Academy. Badanaa marka aad fiirisid ardaydu iskuulka dadka keena waxaa u badan Soomaalidu, dumarka ayaa u badan. Maxaad u soo jeedin lahayd tala ah waalidiinta nimanka ah ayagu laftirkooda carruurta ay dhaleen?
Waxyaalaha weyn oo aan rabnay inaan kaga faa'iidaysano halkan, inaan u sameyno education aabbayaasha oo aan keenno oo aan wax alla wixii aan ku samayn lahayn si aabbayaasha Soomaalida ay imaadaan oo ilmahooda noloshooda ay uga qayb qaataan, inaan sameyno educational, inaan ayaga naftigooda niraahno ilmihii u imaada kuwa hidihii iyo dhaqanka yaqaana oo waxa ay nimanka Soomaalida ay yaqaanaan ay ku fiicnaayaan ay ilmihii ugu faa'iideeyaan. Kii coach ah inuu soccer ama kii basketball ku fiican basketball, kii af Soomaali dhiga kara af Soomaali, kii maxaan kuu sheegaa hidaha iyo dhaqanka iyo suudaanta oo dhigo. Amshuur niman badan oo Soomaaliyahoo waxaas wada yaqaana oo wadankii aad iyo aad ugu fiicnaa waxaas. Marka khibradahaas inay keenaan oo ilmahoodii Soomaalida oo halkan jooga siiba wiilasha ugu faa'iideeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa Somali My TV ayaad naga daawanaysaan, Best Academy maamulaheeda iyo staffkii iyo waxaana la fadhiyay ardaydii weliba iskuulka dhiganaysay ayagoo aada ugu faraxsan, waalidkoodana la socda. Brother Mahmoud, what are you gonna advise to the Somali Somali communities, not the ones that are going to your school, the general Somali communities? I know you are more experienced in terms of education and all that. You're the founder of this Best Academy. Maybe the way you say the Best Academy, there is something behind, and you help for the low incomes. There are more coming also into United States Somalis. So what advice are you going to give them in terms of education?
Well, I think education is the foundation for any type of community development. This is why I went into education. I have an engineering degree, and I wanted to actually start a business to help people in my community. But working with my wife, it became clear that education is the foundation for any type of community development. And so I believe that getting a great education, we can train our children to solve the problems in our community, whether it's educational problems, health problems, economic problems, political problems. By giving our children a solid education, we can solve just about all of our problems. And then if we tie education to culture, it's even more powerful. So those are the things that I would advise any community, whether it's the African American community or the Somali community, that education is the foundation for community development.
The last question, I mean, this is kind of joke. I mean, are you going to open a Best Academy in Mogadishu?
Well, I think we have Best Academy Mogadishu right here on Olson Memorial Highway.
Thank you very much.
Marka guudka loo dabo, timaha gedafta loo xidho. Marka guudka loo dabo, timaha gedafta loo xidho. Tigsadan ku qaangaar gayaankooda soo baxo. Tigsadan ku qaangaar gayaankooda soo baxo. Ee geedka loo tago, wada hadasho guntido, gacanqaadku uu dhaco, laga keeno ogtooyada. Ee geedka loo tago, wada hadasho guntido, gacanqaadku uu dhaco, laga keeno ogtooyada. Gibladiyo cayaaraha la gimgimo arooskee. Gibladiyo cayaaraha la gimgimo arooskee.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkii ayaanu soo gaarnay. Iminkana intaanan ka bixin ayaan waxaan siin doonaa waalidiinta si ay ula dardaarmaan waalidiinta kale ay daawanaysa caruurtooda iskuullada kale aada iyo weliba kuwa Best Academiga ay imaan doonaan haddii aba yidhahdo. In aan kugu horeysiiyo 2 daqiiqo, maxaad kusoo la talin lahayd waalidiinta ku daawanaysa iyo kuwa iskuulka imaanaya iyo kuwa aan imaanin iskuulka ay rabaan inay imaadaan iskuulkeena?
Kuwa yimaadana waxaan dhihi lahaa sii adkeeya, kuwaan imaana kaalayoo fiiriya oo nala arka waxaan hayno. Kuwa raba aan waxba ka ogeyna waxaan jeclaan lahaa iyaga laftigooda inay yimaadaan. Xataa qofkii special haysta oo cayaal ah waan haysanaa, ilmaha jiran oo kale. Waa iskuul adigu dee afar iskuul oo kale oo furan weeyaan.
Waa gartay.
Marka kaayaga ahaan wax walbaan leenahay, kaalay horta bal nala arka.
Hado Fadum.
Waxaan kolleyba kula talin lahaa waalidka kuwa jooga wayba joogaanba inay ilmahooga ay yimaadaan oo galaasyada ka volunteer ahaan hadday u imanaya u yimaadaan, macalinka la socdaan, waxbarashada homeworka ay ka caawiyaan oo mataqaanaa qofkii u baahan ay macalimiinta weydiistaan, oo kuwaas wayba ogyihiinba ilmuhu xalku marayo. Kuwa kale aan ogeyn ee maanta amana daawanaya ama maqli doonana waxaan dhihi lahaa ilmahaaga u dane.
Nafsadaadana u dame markuu ilmahaaga uu meel fiican waxbarashadiisu marayso, adiga waa isku danaysay, ilmahaagana waa u danaysay. Kuwii ilmihii qalqaali haystane maalin kasta adigii oo shaqaala oo iskuul shaqa ku jira ama iskuulba ku jira oo waalid ah, marka lagu soo wacay lagu dhaho kaale ilmahaaga qaado, wadna xanuun bay igu haan jirtay. Laakiin hadda marka laysoo waceen dhaho ma iman karo, way ii haayaan ilaa intaan ka iman karo. Iskuuladii kale uu dhigan jiray wiilkaygu uu kindergartenka ka ahaa, markuu wax yar sameeya waxaa la dhahaa ilmaha kaale qaado. Markaan doonto ama shaqadii baan afka qaadanaya, marka waa saacadayga go-an anigii. Haddaan doono shaqadii ma keeni karo, dhib bay igu tahay. Laakiin waxaan keliyaata een ku seexdaba ilmahayga waxbarashadiisa iyo behaviorkiisa kabacdiba inay hadday wax dhacaan inaa ilmahayga number one credit meeshiisa la gelin, computer loo gelin, idaab xumaatada iyo wuxuu sameeyo.
Sida loo ilaaliyo.
Number two, inay haystaan dad special ah oo masha Allah ilmaha yar u jooga meesha inay dabeecadooda dhageystaan, la sheekaystaan, wax u sheegaan, waaniyaan, sasabaan. Marka waxaan dhihi lahaa come on, fiiri sukaale
Waa gartay.
Midda kale waxaan ani ku darsan lahaa, iskuulkan waa waqti uu furan yahay 7:30 ilaa iyo 4:30. Maamada shaqaysa ama aabbaha shaqeeya danbay u tahay.
dambe.
Waa gartay.
Haa, waqti dheer baan haysanaa. Haddaad soo daada xataa waa lagu haynayaa.
Waa gartay.
Intaasaan ku darsanayaa.
Waa gartay.
Welcome.
And just ask teacher Megan. Megan, I know there are some students are watching you right now and also wants to say, why our teacher is not saying even hi to us? So tell me about something. I mean, say something for the students who are watching you right now.
Your students.
You're a student.
Oh, hi, everybody. I can't wait to see you next week. We have a lot to do, so get excited.
So what are you gonna conclude for the parents? Is there something that you're gonna suggest for the parents are watching you right now?
I think that Best Academy East offers a really great opportunity for your kids. I think we do a lot. I'm one of those teachers Mr. Mahmoud mentions who tutors after school. I took Hebo last year to the Science Museum just on our own free time. I think we have an amazing staff that really wants the best for your kids. And so it's a great opportunity. Bring your kids by, bring your second graders by. I'd love to have them.
Thank you. Marian, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaan Best Academy ka faa'iidaysano. Hadhowti haddii ay buuxsanto oo boos aad weydaan, waxaan ka baqayaa inaad boos weydaan, maxaa yeelay waa opportunity aad iyo aad u fiican, macallimiin fiican, dadkii oo dhaqankii dhaqankeenii, baskii oo Soomaali ah, cuntadii oo Soomaali oo nutrition ah. So hooday ma la'aanina.
Waa gartay. Ali, okay. You want to add some more?
Yes, I want to point out every classroom in our school has at least 10 computers. And so they have the opportunity to get individualized instruction, whether it's reading, math, through the computer. And so we think that technology is a very important aspect of the education in addition to the reading, writing, and arithmetic. So just wanted to point that out, that technology is also a very important aspect of our program.
Thank you very much. Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ku saabsanaa Best Academy East oo aanu kusoo qaadanay toddobaadkan. Sida uu yahay waad maqlaysaan, waalidiintii iyo weliba founderkii iyo macallimiintii iyo ardaydii ayaana la timid. Best Academyna waxaaba loo yiri Best Academy aad buu u wanaagsan yahay, wuxuuna ku yaalaa adreeska hoos uu ku qoran yahay shaashada Somali My TV iyo weliba teleefonkooda aad ka heli kartid. Haddaba wixii su-aale adii aad qabtay teleefonkaasi soo garaac, maamulaha af Soomaali ayaa lagula hadli doonaa. Waa ninka meesha founderkana waa nala joogan, waa nin la yidhahdo Moxamed, waa nin muslin ah. Ha u malaynina inuu qof kale uu yahay, waa walaalkiina. Marka ha ka xishoonina inaad su-aalo weydiisataan. Wuxuu inoo sheegay inuu diyaar u yahayba inuu kaalmeeyo communityda meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan idin leenahay haddaanu nahay bahda Somali My TV, ka faa'iidaysta iskuullada meeshaasi ka furan. Waxaan isku dhaafaynaa dadka runtii nagala qaybgalay dhinaca farsamada. Waxa inaga kaalmeynayay maanta saaxiibkay Cabdiaar. Tan iyo kulantideenu dambe ee xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantiin.
Adaa mudan.